Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: Masar iyo Eritrea waxay isla qaabeeyeen nooc cusub oo heshiis ah kadib wadahadal deg dega saacado ka hor dhex maray labada wasiir arrimo dibadeed ee Asmaraya Qaahira. Warbixin ku saabsan isbahaysiga cusub iyo qodobada lagu soo bandhigay kulanka qadka telefoonka ku dhex maray ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya oo sii kala dhimanaya, waxa adag hogaamiyadda boos Soomaaliyeed inuu ku kalsoonaaday Imaaraadka Carabta. Laba caqabad oo waaweyn ayaa taagan maanta, kuwaas oo in Xasan Sheikh uu xalliyo ay ku adkaa doonto. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Masar. Wararku waxay sheegayaan inay waddo qorshe Turkiga iyo Qatar ay ugu dhowaanayso. Haddaba ma waxaa jira isxulufaysi ka dhanay Imaaraadka Itoobiya? Qorshaha Masar ay doonaysa ku saabsan inay ku biirto xulufada Ankara iyo sidoo kale Dooxa ayaan eegi doonaa. Iyo wararkii ugu dambeeyey ismariwaa ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli halkaas weli ay ka socdaan kulamo gaargaara. Qodobada laysku afkara waayey ayaan xusi doonaa. Waa Jimco, 11-ka Julaay 2025. Halkani waa Suldaanka TV. Daawade, haddii YouTube-keena uusan subscribe ku ahayn, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saartid. Waad mahadsan tahay. Soo dhowaada. Waxaa saacada ka hor qadka telefoonka ku wada hadlay labada wasiir arrimo dibadeed ee Masar iyo sidoo kale Eritrea, Beder iyo sidoo kale Cusmaan Saalax. Wadahadalkaas qadka telefoonka ah ayaa daarnaa in labada wadan ay xoojiyaan xiriirkooda ka dhexeeya dhinaca siyaasadda, diblomaasiyadda, militariga iyo sidoo kale wax wada qaybsiga ama wax wada qabsiga. Wasiirada arrimaha dibadda Masar iyo Eritrea oo qadka telefoonka ku wada hadlay ayaa adkeeyey marka hore in labada wadan ay fuliyaan dhammaan qodobadii lagu ballamay kulamadii ugu dambeey dhex mara dhinacyada. Labada dhinac waxay bogaadiyeen wada tashiyada joogtada ah iyo kulamada isdabajoogga ah iyo go'aankooda ku aadan xoojinta iskaashiga laba geesoodka ah, iyagoo raacaya tilmaamaha labada hogaamiye, waa Master Afwerki iyo sidoo kale Master Sisi. Waxay sidoo kale ka hadleen xaaladda gobolka Geeska Afrika, biyaha Badda Cas, Baabulmandab iyo sidoo kale webiga Niil, iyagoo adkeeyey muhiimadda ay leedahay iskaashi joogtaa si loo xoojiyo amniga, xasiloonida gobolka. Haddaba Masar iyo Eritrea ka sokow adkeynta dhinaca diblomaasiyadda iyo amniga labada wasiir arrimo dibadeed kulanka yeesheen ee qadka telefoonka, haddana waxaa wararku soo baxayaan wadahadalladan inay muujinayaan in labada waddan ay ka go'an tahay in si wada jira ay u burburiyaan dhammaan iskaashiga Itoobiya, sidoo kale inay burburiyaan dhammaan biyo-xireennada webiga Niil oo Addis Ababa ay ka samaysay ee gudaha waddankeeda. Intii uu socdo wadahadalku, waxay sidoo kale si gaargaara diiradda u saareen xaaladda, taasay ku macneeyeen inay muhiim tahay is-afgaradka labada waddan, in ay jiraan walaacyo isi soo tarayo la xiriira loolanka awoodda ee ka socda gobolka, gaar ahaan arrimaha badda, militariga, faragelinta dibadda iyo qodobo kale waaweyn. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid muhiim u ah kor u qaadista xiriirka labada waddan, waa Masar iyo sidoo kale Eritrea. Sida muuqata hadda, xaaladda gobolka Geeska Afrika ayaa si xowliya isku beddelaysa saacad walba, iyadoo xiriirka dhow ee u dhexeeya Masar iyo Eritrea uu noqday isbahaysi u muuqanaya inuu lid ku yahay istaraatiijiyadda ballaaran ee Itoobiya ay ka wadda gobolka, gaar ahaan qorshaha ay ku doonayso in ay kaga baxdo go'doominta badda iyo sidoo kale muranka biyaha gobolka Niil. Wadahadalkii dhowaan dhex maray labada wasiir arrimo dibadeed ayaa lagu tilmaamay mid aan caadi ahayn, maadaama labada dal ay si cad u muujiyeen iskaashigoodu inuu ku qotomo dhammaan arrimaha muhiimka u ah ama masiirka labada wadan taabanaya. Tanaya markii Itoobiya ku dhawaaqday damaceeda ah inay hesho marinbadeed rasmiya, iyadoo xitaa heshiis is-afgarad la gashay Somaliland, waxaa cirka isku sii shareeray walaaca ay qabaan dalalka Masar, Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya. Masar oo ka mid a quudaha ugu waaweyn gobolka iyo Afrikaba ayaa u aragta in qorshaha Itoobiya uu yahay duulaan istaraatiiji Oo halis geli kara danaha Masaarida ay ka leedahay Badda Cas iyo sidoo kale marinbiyoodka Suweys. Eritrea oo ah dal ay Itoobiya la gashay dagaallo isdaba joog ah ayaa si buuxda u garab istaagtay Qaahira, taasoo la micnaa in Asmara ay ogolaatay in Masar isticmaasho dekedaha iyo sidoo kale saldhigyada ay ku leedahay badda si ay ula markaasi socoto dhaqdhaqaaqa Itoobiya. Dhinaca kale, muranka ka taagan biyo xireenka weyn ee Itoobiya ay ka dhisay webiga Niil ee Great ayaa weli ah mid furan oo colaadeed. Masar waxay si cad u sheegtay in biyaha Niil ay yihiin xuquuq taariikhi ah oo aan laga tanaasuli karin, halka Itoobiya ay u aragto inay leedahay xaq ay kaga faa'iidaysato kheyraadka dabiiciga. Wada shaqaynta cusub ee Masar iyo Eritrea waxay imaanaysaa xilli Qaahira ay doonayso inay kordhiso cadaadiska ka dhanka Itoobiya, iyadoo adeegsanaysa Eritrea iyo dhammaan dalalka xuduudda la leh Itoobiya sida Soomaaliya. Warar hoose oo laga helay ilo diblomaasiyadeed waxay sheegeen in Masar ay bilowday inay ku xoojiso Eritrea diyaarado aan duuliyo lahayn oo daroon, qalab sahmin iyo sidoo kale ciidan gaar ah si loo ilaaliyo danaha labada waddan ee gobolka. Waxaana arrintan si weyn ay u cabsi gelisay Itoobiya, taasoo ka baqaysa in la furo furin cusub oo dagaal oo ka dhana bariga, iyadoo weli ay ku mashquulsan tahay xasarado gudaha iyo sidoo kale kacdoonno hubaysan oo ka jira gudaha waddanka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Amxaarada iyo gobolka Tigreeg. Haddaba maxaa la fila karaa? Isbahaysiga Masar iyo Eritrea wuxuu marka hore u muuqdaa mid sii xoogaysanaya kuna wajahan ka hortagga damaca Itoobiya. Yacni qorshaha lagu heshiiyey waa in la ciqaabo Abiy iyo kooxdiisa. Itoobiya waxay u dhowdahay in lagu hareereeyo siyaasiyiin iyo sidoo kale militari ahaan haddii aysan dib u eegis ku samaynin istaraatiijiyadeeda gobolka. Haddii xaaladdu ay ka sii darto, waxaa dhici kara in Geeska Afrika uu galo dagaal kulul oo biyo iyo sidoo kale biriba leh, taasoo saameyn weyn ku yeelan doonta marinbiyoodka caalamiga ama marinbiyoodyada caalamiga iyo sidoo kale guud ahaan xasiloonida gobolka. Dagaalka biyaha iyo badda iyo berigaba leh oo ka dhex aloosan Masar, Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya ma ahan kaliya khilaafyo xuduudeed ama marin u helitaanka ee waa dagaal istaraatiiji oo ka turjumaya loolanka weyn ee Afrika Bariga Dhexe. Haddii aan xal diblomaasiyadeed oo dhab laga gaarin, gobolku wuxuu wajahayaa mustaqbal kacsan oo ay ku jiraan dagaallo gaaraya heer caalami. Sidaas ayay qabaan falaqeeyaashu. Waa hagaag, bal dhanka kale aynu eegno. Waxaa warar kaloo soo baxaya muujinayaan in Masar ay doonayso markaan inay u dhowaato isbahaysiga Turkiga iyo Qatar. Haddii arrintaasay dhacdo, maxaa dhici kara? Sayse suurtagalka ku tahay? Waxaa cirka isku shareeray xaaladda Geeska Afrika iyo midda Bariga Dhexaba, iyadoo isbeddello xooggan ay ka socdaan xulufada siyaasadeed iyo midda militariya dalalka awoodda leh. Warar hoose waxay sheegayaan inay jiraan kulamo qarsoodiy oo u dhexeeya Turkiga, Masar iyo Qatar, waxaanay muujinayaan suurtagalnimada isbahaysi cusub oo lagu xakamaynayo saamayntii sii kordhaysa ee Imaaraadka Carabta iyo midda Itoobiyaba, kuwaas oo si wada jira uga shaqaynaya qorshayaal lagu samaynayo isbeddel istaraatiiji ah oo ka dhan ah danaha dowlado badan oo gobolka ku yaalla, kuwaas oo Masar iyo Turki iyo Qatar ay doonayaan inay si wada jira uga hortagaan. Inkastoo Masar iyo Turkigu horay u lahaayeen khilaafyo dhanka siyaasadda ah, waxaa hadda muuqata in danaha istaraatiijiga ah ee gobolka marka la qiimeeyo ay dib u miday karaan aragtidooda. Qatar oo xiriir adag lala Turkiga ayaa sidoo kale ah buundada isku xiraysa ee muhiimka u ah in isku xirka Masar iyo Turkiga. Labada dal waa Masar iyo Qatar waxay aad uga walaacsan yihiin ballaarinta dhaqaalaha iyo sidoo kale dhinaca militariga Imaaraadka. Sidoo kale doorka Itoobiya, muranka biyaha Niil iyo Badda Cas ayaa ah go'aamada Masar iyo Qatar iyo Turkiga ay si wada jira ugu arkaan khatar cadiima. Imaaraadka Carabta ayaa si toosa u taageeray qorshaha Itoobiya Ee ku aadan in laga helo dekad badeed, gaar ahaan iyadoo lagu bedelanayo heshiisyo ciidan, mid dhaqaale. Arrintan waxay si toosa u qusaysaa muranka badda Soomaaliya, halkaas oo Imaaraadka si qoto dheer oo ugu lug leeyahay mashruuca Itoobiya ay ku sheegatay dekad inay ka dhisayso Soomaaliya, saldhig military ka samaysanaysa weliba, taasoo si weyn uga hor timid dowladda dhexe Soomaaliya. Soomaaliya waxay hadda wajahaysaa xilli kala guura siyaasadeed iyo mid amni. Isbahaysiga ka dhexeeya Turkiga, Qatar iyo Masar haddii uu xoogeysto wuxuu keeni karaa saddex waxyaabood oo waaweyn. Kow, fursad taageero siyaasadeed iyo mid militari. Soomaaliya waxay heli kartaa taageero militari oo ka dhana Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta haddii ay si rasmiya uga mid markaasi noqoto isbahaysigan Turkigu hogaaminayo oo horay u tababaray kumanaan ciidamo Soomaaliyeed. Labo, cadaadis diblomaasiyadeed oo weyn. Haddii Soomaaliya ay si cad ula safato isbahaysigan, waxay la kulmi kartaa cadaadis dhaqaale, mid amni oo uga yimaada Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya iyo xulufadoodaba. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay hadda ku jirtaa xaalad jilicsan oo aysan si buuxda u xamili karin cadaadis dhanka dhaqaalaha. Saddex, fursad dahabiya oo lagu difaaco madax bannaanida badda. Isbahaysigan cusub wuxuu noqon karaa fursad dahabiya oo Soomaaliya ku difaacato madax bannaanideeda badda oo ay Itoobiya ku soo xadgudubtay. Masar, Turki waa dalal si weyn uga soo horjeeda duulaan kastoo lagu qaado badda Soomaaliya. Haddii ay si dhaba u noqoto in Turkiga, Masar iyo Qatar ay galaan isbahaysi ka dhan Imaaraadka Itoobiya, Soomaaliya lagama filaya, ayay qabaan falaqeeyaashu, in ay dhexdhexaad ka noqdaan arrimahan. Waa inay si cad u caddaysaa mowqifkeeda dowladda dhexe Soomaaliya oo ku salaysan danaha qaranka, gaar ahaan ilaalinta midnimada dhuleed, madax bannaanida jamhuuriyadda, arrimaha badda, difaaca xuduudaha iyo sharafka dowladnimada. Soomaaliya waa qaran ku yaalla iskooska dagaalka siyaasadeed ee Geeska Afrika. Haddii ay si xeel dheer u markaasi isticmaasho saaxiibtinimada ay la leedahay Turkiga, midda kala dhexaysa Masar iyo midda Qatarba, waxay heli kartaa, ayay qabaan falaqeeyaasha, difaac xoog leh iyo dhaqaale lagu taageero madax bannaanideeda. Laakiin haddii ay sii ahaato midaan mowqif lahayn oo dhexdhexaadka arrimahan, waxay noqon doontaa waa jabeene jebiya. Sidaas ayay qabaan falaqeeyaashu. Dhinaca kale, marka la qiimeeyo, waxaa sii kala dhimanaya Imaaraadka iyo Soomaaliya. Sababtuna ay tahay, waxaa la leeyahay Isutagga Imaaraadka waa waddan aan yacni xilligaa marka la qiimeeyo suurtagal aysan ka ahayn inuu taageero siiyo Soomaaliya. Wallow Imaaraadka uu yahay waddan si weyn Geeska Afrika saameyn ugu leh, weliba dalalka Afrika la dhihi karo saameyn togan ayuu ku leeyahay, haddana waxaa muuqata dhinaca Soomaaliya inay ka jirto culays aada u weyn. Bal aan dib u qiimeyno oo aan dib u milicsanno Imaaraadka iyo Soomaaliya. Soomaaliya gudaheeda, Imaaraadku wuxuu ballaariyey garoonka diyaaradaha magaalada ama magaalo xeebeedka Boosaaso, halkaas oo uu ka maamulo xarun sahayeed oo gobolka ah, uuna ku tababaro ee taageero ciidamada militariga Puntland oo si gaara uga madax bannaan dowladda dhexe Soomaaliya, siday sheegatay ee Puntlandba. Saddex diblomaasi oo reer galbeed ah oo ku adkeystay inaan magacooda la sheegin si ay uga hadlaan arrimo xasaasi ah. Sawirro dayax gacmeed laga qaaday ayaa muujinaya ballaarin weyn oo lagu sameeyey garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso oo leh meelo cusub oo rarka lagu dejiyo, dhaba la markaasi dheereeyey iyo dhowr hangar oo la dhisay tan iyo bilowgii 2023, xilligaas oo ku beegan markii dagaalka Suudaan uu qarxayba. Sanadkii 2022, shirkadda DP World oo ah shirkad sahayda qaabilsan oo fadhigeedu yahay Dubai ayaa heshiis dhismo la saxiixatay Puntland si loo casriyo garoonka Boosaaso. Waxaa maanta ka shaqaynaya ee in ka badan 50 waddan oo Afrikaan oo dhinacyo kala duwan oo ay ku jiraan tamarta waarta, suugaanta, waa sugnaanta cuntada iyo kaabayaasha, waxbarashada, isbeddelka dijitaalka iyo sidoo kale daryeelka caafimaadka. Afartii sane lasoo dhaafay, kaalmada dibadda ee Imaaraadka Afrika waxay ahayd mid joogta, iyadoo taageertay 51 waddan Oo ka faa'iidaystayaal ah. Sidaas waxaa yidhi afhayeen ka tirsan xukuumadda Abu Dhabi. Warbixin ay soo saartay bishii Maaj, hay'adaha Amnesty International waxay diiwaan gelisay jiritaanka hub Shiinuhu sameeyey oo yaalla Suudaan, kaasoo ay sheegtay in sida ugu dhow oo markaasi la hubo uu Imaaraadku u diray RSF. Hay'adda xuquuqda aadanaha waxay sidoo kale isticmaashay xogta hubka adduunka halkay ka timid. Cilmi baarista lagu sameeyey ayaa sidoo kale muujinaysa caddaymo ku saabsan Imaaraadku inuu geeyo hubkan Suudaan. Imaaraadku waa uu difiray dhoofinta qalabkaas, waxaana uu ku sheegay mid aan sal iyo raad lahayn. Tan iyo 2014-kii, Imaaraadku wuxuu saldhigyo militari intooda badan oo aan la shaacin ka sameeyey lix waddan oo ku yaalla Yemen. Waa lix waddan oo ka mid a Yemen, Soomaaliya, Jaad, Libiya iyo dalal kale, si uu u hormariyo hadafkiisa militari, midda amni, midda dhaqaale gobolka, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay 2024 xarunta ee lagu magacaabo Kerj, ee waa xarunta nabadda cilmi baarista. Imaaraadka heerkan sirta ah waxaa lagama maarmaan u ah si loo yareeyo sumcad xumada siyaasadeed. Hase ahaatee, mid ka timaada dadweynaha deegaanka ayaa lagu sheegay inay diidi karaan joogitaanka Imaaraadka, sumcadda caalamiga ah ee kasii lumaysa iyo qaabka uu ula macaamilayo dhinacyada aan saxda ahayn, sida lagu sheego warbixinta. Imaaraadku hadda wuxuu aaminsan yahay in sumcaddiisa hoos ay u dhacdo marka la qiimeeyo Afrika, weliba Geeska Afrika marka la qiimeeyo, taasoo lagu macneeyo inay tahay suurtagalnimada in culaysku uu sii kordhi doono. Almuhiim, wararkaas waa kuwo waaweyn oo xasaasiya. Ugu dambayntii, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ay ka socdaan shirar waaweyn oo diiradda lagu saarayo xalka dhismaha dhammaystirka Khaatumo ayaan weli la isku afgaran. Wararka aan helayno waxay sheegayaan in weli ay jiraan isdiidmooyin xubnaha mucaaradka dhankooda ah, taasoo lagu sheegay suurtagalnimada inay dhacaan dhowr isbeddel, wallow aan si toosa loo xaqiijin qodobada laysku hayo hadda. Wixii ku soo kordha wararkaas, akhyaaray, waan idiin soo gudbi doonaa ee inala joog joog joog.